Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo biiro, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doonaa hadduu Alwin raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, Brofesor Cabdiwahaab ayaa ka hadlay afduub uu sheegay inuu u geystay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha. Xasan Sheekh Maxamuud salaanta ma laag mari doonaa Gede iyo Garawe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan falanqeyn ku sameyn doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamij wareedkan ku baahin doono waxaa ka mid noqon doona muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay Luigi Di Maio. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Saaxiib daawade, ka mid noqo, ku bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawade. Aynu ku bilowno. Cabdiwahaab oo ah brofesor ayaa ka hadlay afduub uu sheegay inuu u geystay Ra-iisul Wasaare Roble. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah agaasimaha fulinta Macadka Daraasaadka Istaraatiijiyadda Geeska Afrika ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu furo baaritaan ku saabsan afduubkii sanadkii hore loo geystay. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa sheegay inuu walaac ku abuuray waraysi uu Fahad Yaasiin kaga hadlay afduubkii, waraysigaasi oo Fahad uu ku sheegay in Ra-iisul Wasaare Roble uu ka dambeeyey afduubkiisa, sida uu sheegay isaga. Fahad Yaasiin ayaa doraad sheegay inuu hayo macluumaad badan oo ku saabsan afduubkaasi, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhibanaha la wadaago afduubkiisa iyo qorshaha laga lahaa, sida uu ku sheegay wareysi la baahiyey. Brofesor Cabdiwahaab wuxuu sheegay inuu ka welwelsan yahay in uusan weli garanaynin in naftiisa ay khatar ku jirto in kale, wuxuuna sheegay in Ra-iisul Wasaare Roble lagula xisaabtamo afduubka loo geystay. Waxaan ka codsanayaa dowladda markaasi Sweden inay ka qayb qaadato raadinta cadaaladda iyada oo la tixgelinayo in kiiskan uu quseeyo mid ka mid ah muwaadiniinteeda, ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab. Wuxuu Kenya ugu baaqay inay sugto ammaanka isaga iyo qoyskiisa, sida uu markaasi sheegay brofesorka. Xasan Sheekh Maxamuud salaanta malaag mari doonaa Gede iyo Garawe? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka hor 15-ka Juunyo 2022 ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka, xilli ay jiraan warar sheegaya in sanadkan ra-iisul wasaaruhu ka imaan karo dhanka magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Sida caadigaa sanadihii lasoo dhaafay, haddii madaxweynuhu noqdo shakhsi Hawiye ka soo jeeda, waxaa ra-iisul wasaaraha laga dhigi jiray Majeerteen ama Mareexaan. Hase yeeshee saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogeystay xogo sheegaya in Xasan Sheikh uu markii ugu horreysay xilka ra-iisul wasaaraha siin doono beesha Ogaadeen. Xildhibaan Xamse Bar Cabdi Barre oo ku fadhiya kursiga Hob 203 ee Golaha Shacabka, lagana soo doorto xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, kana soo jeeda beesha Ogaadeen, ayaa la sheegayaa in laga yaabo in saacadaha soo aadan loo magacaabo xilka, taasoo ka dhigi doonta siyaasigii ugu horreeyey ee ka yimaada beesha Ogaadeen oo jagadaasi qabta. Xamse Barre wuxuu horey usoo noqday guddoomiyaha guddidii doorashooyinkii Jubbaland. Waxaa lagu xasuustaa sidii uu doorashadaasi ugu xagliyey Axmed Madoobe oo mar kale xilkaasi ku laabtay bishii Agost 2019-kii. Nuxurka Wararka ayaa xasuusata in Axmed Madoobe qudhiisa uu kursiga Hob 203 ku abaalmariyey Xamse, kaas oo horey markaasi ugu fadhiyey ama ugu fadhisay Sahro Xaaji Xuseen. Xamse Barre wuxuu ka tirsan yahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano UPD, wuxuuna uu galaangal ugu leeyahay ragga ugu dhow madaxweynaha, waana fursad kale oo sare ugu sii qaadi karta rajadiisa ku aadan in loo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub. Dhinaca kale, Maxamed Keynaan oo Juun 15-kii ilaa Februari 2017-kii la taliya sare usoo ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh kuna heeb ah madaxweynaha Puntland Saciid Deni, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka loogu hadalhaynta badan yahay ee loo saadaalinayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib xildhibaan Xamse Barre. Marka laga qiyaas qaato xilalka uu ilaa haddan magacaabay Xasan Sheekh, sida agaasimaha NISA oo loo dhiibay Mahad Salaad iyo hoggaanka guud ee madaxtooyada, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka imaan karaa kooxda ku xeeran madaxweynaha, waana sabab kale oo kordhinaysa rajada Xamse iyo Keenaan Oo labaduba ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee UPD, sida ay markaasi sheegayaan xubno dhanka siyaasadda u dhunduleela. Xasan Sheekh waxaa la doortay 15-kii bishii hore, waxaana laga sugayaa inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha ka hor Arbacada si uu u ilaaliyo qodob aan dastuurka ku qorneyn, hase yeeshee noqday caado siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray, kaasoo ah in magacaabidda ra'iisul wasaaraha aysan dhaafin 30 cisho kadib doorashada madaxweynaha, sida aalaaba la sheego ama la bidhaamiyo. Waa hagaag, saaxiibayaal, daawadayaal, markan waxaan eegi doonaa isla dhacdooyinka kale ee barnaamij wareedkeena ku gadaaman. Luigi Di Maio, wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga, shalayta ayuu magaalada Muqdisho soo gaaray, halkaasi oo soo dhaweyn loogu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa Axaddii booqasho saacado kooban qaatay ku yimid Muqdisho ayaa madaxweynaha tobanaad u xaqiijiyey in dowladda Talyaanigu ay garab taagan tahay mas'uulkiisa ama maamulkiisa cusub si loo xaqiijiyo hamilooyinka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Talyaaniga Luigi Di Maio, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Talyaanigu ay siiso Soomaaliya. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo in la dardargeliyo qorshayaasha wax ka qabashada u baahan oo ay ka mid yihiin waxbarashada xilli arday Soomaaliya wax ku bartaan Talyaaniga, iyo sare u qaadidda iskaashiga ciidamada, tababarada iyo horumarinta adeegyo kale oo muhiim ah. Socdaalka uu Luigi Di Maio ku yimid Muqdisho ayaa ka dhigan midkii ugu horeeyay ee wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga uu ku yimaado Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna kulamo la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga ee ka tirsan howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya EUTM ee caasimadda ku sugan. Talyaanigu waa dalkii ugu horeeyay oo ciidan iyo qalabba ka bixiya howlgalkaasi tababarka, taasoo ay xilligaasi u sababeeyeen in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sido ay la leeyihiin xiriir iskaashi iyo tababar ciidan oo soo jireen ah, waxaana dalka ku sugan unug taageera Talyaaniga oo ay tababaro ciidan bixiya. Dowladda Talyaanigu ayaa kala shaqeyneysa dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gurmadka abaaraha, deyn cafinta iyo in la xoojiyo maalgashiga caalamiga ah ee kheyraadka dalka, iyadoo sanadkii 2013-kii ay labada dowladood heshiis la xiriira arrimahaasi ku kala saxiixdeen magaalada Rome. Madaxweynuhu ayaa xusay saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ka dhexeysa labada shacab ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo uga mahadceliyey doorka ay ka qaadanayaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo in codka ay ku dhex leeyihiin Midowga Yurub ay ku kabaan horumarinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho Aadan Cadde, gaar ahaan xarunta Xalane, halka ay sidoo kale xafiis ku leeyihiin dhismaha safaaradda Talyaaniga ee Kenya. Alberto Vecchi ayaana ah safiirka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Di Maio ayaa safarkiisa sii wadan doona si uu u gaaro Ethiopia iyo Kenya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga, wuxuuna horey lugta u soo mariyey dalalka Angola, Jamhuuriyadda Congo iyo Mozambique, taasoo muujinaysa sida Rome indhaha ugu hayso Afrika oo isbeddello waaweyn markaasi ka hanan qaadeen ama markaasi ka dhaceen. Si kastaba xaaladda noqoto, Luigi Di Maio booqashadiisan ayaa markaasi ahayd mid si weyn loo bogaadiyey, maadaama xubin sare oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Talyaaniga ahaa booqasho iyo socdaal uu ku yimid Muqdisho. Talyaanigu ayaa calaaqaad muddo dheer la leh Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa dowladihii soo gumaystay Soomaaliya, gaar ahaan qaybta koonfureed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Luigi Di Maio booqashadiisu ayaa ku soo aaday xilli dhowaan la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markaasi 15-kii bishii hore lagu doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaad oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran halkan, wararka iyo dhacdooyinkana ka qaata. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaano Allah. Ka mid noqda oo ku biira oo la wadaaga saaxiibadiina, adigoo markaasi la garanaya, sidoo kalena sheer garanaya. Daawada saaxiib, nabadino.